Mubaarak meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ururka Xamaas ayaa soo saaray war saxaafadeed xog fara badan wata. Xubinta koowaad ayaanu ku eegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Dowladda dalka Masar ayaa soo saartay qodobo hor leh oo markaa maxaabiista la isku weydaarsanayo, waxaana lagu tilmaamay durba khayaano ka dhan reer Falastiin. Ayadana xaqeybaha dhexe ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Dagaalka Iiraan iyo u dhexeeya Maraykanka, Israa'iilna gadaal ay ka riixayso, goormo ayuu qarxayaa? Cornel Douglas Macgregor ayaa ka faallooday oo ah sarkaal sare hore uga tirsanaan jiray ciidamada dalka Maraykanka, khabiirna dhinaca ammaanka iyo weliba militariga si weyn ugaga faallooda. Masjidka barakaysan ee Al Aqsa ayaa habeenkii xalay ahaa waxaan la arag oo la maqal ay ka dhaceen kadib markii 200,000 oo dada ay isugu yimaadeen, gacmahana cirka u taageen, iyadoo ilmadu dhabanadooda ka qubanayso, rabbigoodna toos ola sheekaysanaya. Waa 27-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV, qaarta sharafta iyo karaamada leh. Qodobadaas ayaa goorna idinku soo foodla haddii Alla yidhaahda ee u diyaarooba idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Aynu haddaba daawadayaal ku bilownaya Khaliil Al-Xaya oo ah madaxda ugu sarreysa ee ururka Xamaas ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray bartiisa Telegramka uu soo dhigay ayuu waxa uu ku sheegay war-saxaafadeedkan ayuu dhowr qodob oo muhiima ogaga hadlay. Waxa uuna yidhi: waxaynu diyaar u nahay saacad walbaba heega noogu jirnaa wax allaaliya wixii wada xaajood ah inaynu ka qayb qaadanno oo markaas loogaga biyo dhalinayo yoolasheenna biyo kama dhibcaanka. Horay ayaynu oga qayb qaadanay, haatanna heegan ayaan u nahay. Mar kastana sidii bishii Juun ee haatan lasoo dhaafay sanadka 2025-ka wixii lagu heshiiyey waxa uu ka fuli waayey oo markaas isbaara u dhigtay, ayuu yidhi Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta. Laakiin annagu waxba iskama bedelinin, meesheenii ayaanu joognaa, yoolasheenaas inta aan ka yegleelayno wadaxaajood ayaanu diyaar u nahay. Bilihii lasoo dhaafay, ayuu yidhi, tan iyo intii dagaalku uu socday in fara badan ayaa waxaa naloo keenay, ayuu yidhi, qodobo iyo shuruudo kala duwan, kulligoodna si xilkasnimo ah ayaanu fooda u darray, ayuu yidhi. Oo wixii naloo keenay intaan qaadanay oo shiilnay oo dhalaalinay oo rogrognay oo dhinac walba ka fiirinay baa wixii annaga danteena ku saabsanayn ayaanu ka raacnay, ayuu la jeedaa. Si xilkasnimo ah ayaan ula fangalnay, ayuu yidhi, qodobadii naloo keenay oo dhan dhowr iyo tobankii bilood oo dagaalku uu socday oo mas-uuliyadu ay ku jirto. Ujeeddadana biyo kabdhibcankaana waxay tahay inaanu gaarno yoolasheenna ismarkan ee aan marnaba la gorgorin karaynin: xabadda oo Qaza la joojiyo, ciidamada Israa'iil oo ka baxa, mucaawinadoo dadka dhibaataysan loo furo, maxaabiista Falastiiniyiinta iyo kuwa aan la xukumin la iska haysto oo la soo daayo, dibudhiska Gaza iyo yoolka fog ee marinka Gaza ee Falastiiniyiinta ee ah dowlad Falastiina markaa in la helo, ciidamada Israa'iiliyiintuna ay ka baxaan dhulka Falastiin, gaar ahaan Gaza ayuu ola jeedaa ay ka baxaan. Warkaas ayay soo saartay ururka Xamaas dhowr iyo toban daqiiqo ka hor xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Waxaana hadalka ka muuqata ayaa la leeyahay war-saxaafadoodkooda dadka rogrogaya in ay heegan u yihiin wada xaajood iyo wada hadal oo aan hadalno, aan wada hadalno, waa aan heshiinay Soomaalidu tiraahdaa, ay diyaar u yihiin. Laakiin xukuumadda Israa'iil ayaa dagaalkii soo rogaal celisay, ballankii hore ee 19-kii Janawari la galayna ka baxay ee labada wiig ee markaas aadka loogu diirsaday shacabka reer Falastiin ay heleen markaa xabaddii ay joogsatay. Dib ayuu u yagleelay weerarkaas iyo duqeymahaas ayuu wataa, dhimashada iyo dhaawaca lama soo koobi karo. Halkaa ayay sartu ka qorantay, ayuu leeyahay. Annaga ciddii noo imaanaysa oo wax nagala xaajoonaysa diyaar ayaynu u nahay inaynu xaajoonno. Haatan arrin muhiimadeeda le ayaanu doonaynaa inaan diiradda saarno. Qodobkaas halkaas ayaan ogaga baxaynaa. Habeenkii xalay ahaa oo 27-ka bisha barakaysan ee Ramadaan ay ahayd habeen aad iyo aad iyo aad culays iyo miisaan ugu leh muslimiinta ah ayaa waxaa dhacday masjidka barakaysan ee Al Aqsa alladii baarakna xawlahu ayaa waxaa isugu yimid 200,000 dad lagu qiyaasay. Hal mar markii imaamkii salaadii uu galay, ducadii la akhriyey, halkaas aamiinta ka baxaysa iyo ducada ka baxaysa iyo dadka dhabanadooda ilmadu ay ka qubanayso oo Rabbigood la sheekaysanaya oo leh adiga ayaa mafaatiixdeenu farahaaga ku jiraan, ilaah kalena malihin, ma malayn karaysid. Dunida oo dhan ayaa daawanaysay. Waa wax aad loo hadal hayo muhiimadda iyo culayska arrintaasu ay leedahay dadka muslimiinta ee Ilaahay baryaya ee doonaya dhibaatada iyo culayska inuu Ilaahay ka dulqaado, dhimashada iyo dhaawaca joogtada, oo si nabada ay halkaa dhulkooda hooyo ugu noolaadaan. Arrin mudan in la xuso weeyaan ducada Ilaahay iyo siday markaa u cibaadaysanayaan. Waayahay, inkastoo ciidamada Israa'iiliyiintu ay markaas ay xadadeen dadka da'dooda iyo waxyaala noocaas ku saabsan, laakiin nuxurka meesha waxa ka dhacay waxay ahaayeen dadkii tukaday ee halkaa u yimid taraawiixdii iyo tahajudkii xalayto. Waxa weeye aad baa loo hadalhayaa. Intaas aan oga gaabsado, waxba yeysan ila qarxina. Waayahay, waxaa noo soo socota, daawadayaal, arrinta lagu tilmaamay khiyaano ka dhan shacabka reer Falastiin ee dowladda Masar ka timid. Waynu u tegi doonaa, balse Cornel Douglas Macgregor asaga laftigiisu noo soo socda, oo ah markaas sargaal sare hore uga tirsanaan jiray ciidamada dalka Maraykanka, khabiirna ah. Muxuu ka yiri dagaalka Iiraan ee muddada dheer Israa'iil ay ku taamaysay, gaar ahaan Netanyahu? Cornel Douglas Macgregor oo la waraystay ayaa waxa uu sheegay dagaalka Iiraan lagu qaadayo inuu dhacayo. Shaki iyo welwel yuusan kaa gelin, ayuu yiri, dagaalkaas wuu dhacayaa. Sidee ayuu u dhacayaa ayaa laga fikerayaa ee ma dhici doonaa cidu kama hadlaysa, ayuu yiri. Waxa oo kaloo intaa ku daray, dagaalkaasu wuxuu noqon doonaa, ayuu yiri, mid aan waxba la iskula harinin oo la isku baaba'o. Sababtuna waxay tahay inta dhowr gantaal la isku tuuro oo la kala tago, sidaa lagu kala tegi maayo, ayuu yiri, oo cid dhinaceeda dhulka la dhigay ma jirto. Waxa uuna sheegay Maraykanka dan iyo maslaxad fara badan uu leeyahay inay uga baaba'ayso, dagaalkii saddexaad ee dunidana uu noqon karo, oo halkaa dagaalkii saddexaad ee dunida uu ka yagleeli doono. Maxaa yeelay Russia iyo weliba Russia iyo Shiinuhu waa soo gelayaan. North Korea meel bay kuu fadhidaa, waa ku sugaysaa oo isha ayay ku haysaa waxa dhacaya, oo tiimkan ayay xulafo la tahay, oo waa afar dal oo aada isku biirsaday oo markaa garab isa siinaya. Turkiga lama huba, ayuu leeyahay, laakiin Turkiga inuu Iiraan garab siinayo arrin hadda cad ma ahan, ayuu leeyahay, maxaa yeelay NATO ayay qeyb ka yihiin. Laakiin haddii la isku riiqdo oo arrintu ay meel halisa gaadho, Turkiga laftigiisa inaan la daynin ayaa muuqata. Marka amayba ku habboon tahay, ayuu leeyahay, inuu dabadda soo istaago oo tiimkan uu soo raaco oo markaa miisaanku uu isku dheeli tirmo. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, waxa uu leeyahay dagaalkan waa dhacayaa. Goorta uu dhacayo lama cayiminin, ayuu yiri, oo wakti loo qabtay ma jirto. Waxaa socda, ayuu leeyahay, assessment, daraasad ayaa socota, baaritaan ayaa socda, xaqiijin ayaa socota, wax badan ayaa ka horeeya, ayuu yiri, oo diyaar garow dagaal ah. Dagaalna diyaar garow kama soo haro marka horeba, oo waxaa la yidhahdaa dagaalka barkiis waxaa lagu guulaystaa sida loogu diyaar garoobo adigoon weli tallaabo qaadanin. Arrinta ayaa socota, ayuu leeyahay, dagaalkuna wuu dhacayaa, laakiin siduu u dhacayaa laga doodayaa. Goortuu dhacayo cid ka doodaysaa ma lahan, iyo waktiga uu dhacayana ilaa iyo haatan lama cayiminin. Waa hagaag, xubinteeni ugu dambeysaan soo gaarnay. Waqtigiina qaaliga waa idinkaga mahad celinaynaa. Hadaadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, fadlan rukuntasaan idinkana waxba idiin seeganin, anaguna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faarno. Waayahay, haddaba Reuters, wakaaladda wararka ee Reuters iyo AP ayaa labaduba waxay qorayaan warkan soo socda oo loo arko war dhiila wata meesha dadna qaar ay soo dhoweeyeen. Dowladda dalka Masar ayaa waxa ay soo jeedisay wadaxaajood hor leh, si maadaama kii hore uu istaagay kadib markuu Netanyahu weerarka qaaday, ilaa haatanna uu wado uu istaagay, ayuu waxa uu soo jeedisay fikir cusub oo wada hadalkii dib loogu yegleelayo. Toddobaad walba Xamaas waxa ay soo deynaysaa shan ka mid ah dadka ay haysato, ayay dowladda dalka Masar ay leedahay. Dhinaca kalena Israa'iil waxaa laga rabaa In ay markaa dagaalka ay hakad geliso. Ereyga hakad waa meesha bahashu ay ka guntanto weeyaan, waa haanta gunteedii weeyaan. In ay markaa dagaalka hakad geliso, dagaalka ha wada joojiso, Khazana ha ka baxdo, ciidamadeeduna ha ka baxaan Gaza. Ma aha wax halkan la leeyahay, laakiin way soo socotaa, way imaanaysaa. Waxaa la leeyahay dagaalka inay hakad geliso, isla mar ahaantaasna mucaawinada dadka loo furo, dadka Falastiiniyiinta ee Israa'iil haysato, kuwa siyaasad ahaan u xiran iyo kuwa ay iska qafaalato, iska haysato oon la xukuminin oo maxkamadaan la geenin, wax lagu hayo dembigan aanay jirinin, sidii kuwa Gaza maalin la soo dayin jiro oo kale in la soo daayo, isla mar ahaantaasna mucaawinada shacabka reer Gaza loo furo. Reuters ayaa waxa ay waraysatay, si qarsoodiya u waraysatay, sargaal sare oo ka mida laamaha ammaanka, ma Maraykanba, ma Israa'iiliba, ma dowladda dalka Masarba, ma cadda, laakiin waxaa la leeyahay sargaal sare ayay waraysatay. Warar kale ayaa sheegaya in uu markaa yahay sargaal sare oo Masri ah oo arrinta xoogaal ah. Siday doontaba ahaatee, sargaalkaas ayay waraysatay oo markaa magaciisa aan la faafinin. Dhanka kalena waxay ku dartay jariiradu hadalka maqaalka ay soo saartay, waxay ku dartay in markaa Maraykanka iyo weliba Xamaas arrintan ay isku waafaqeen, laakiin Israa'iil ilaa ay haatan wax jawaaba aan laga haynin. Waa loo geeyey, arrintan ayaanu wadnaa, toddobaad walba shan qof baa laguu soo deynayaa, xabaddaad joojinaysaa, macaawinadaad ummadda u furaysaa, xabaddana waa joojinaysaa, maxaabiista aad haysatid ee dadka kale xabsiyadaada ku jira ee wax dembiga galabsaday jirana waad soo daynaysaa. Israa'iil ilaa ay haatan kama jawaabinin arrintaas. Waayahay, haddaba Reuters waxay leedahay qorshaha uu soo jeedisay dowladda dalka Masar soo jeedisay waxaa ku jira wejiga labaad ee markaas xabad joojinta in la hirgeliyo, waana meesha hadalkii cadaaye aanu soo marnay Khaliil Alxaya uu daaran yahay ee ah markaas mid ka mida goolasha in xabadda Gaza ka socoto la joojiyo, ciidamada Israa'iilna ay ka baxaan. Sidoo kale The Times of Israel ayaa warkan laftigiisa warinaya, waxaana loo arkaa war markaas dadka maxaabiista ee Israa'iiliinta ee la haystay Gaza lagu haysto habaxayn la soo daayo, iyadoo aan Israa'iil marnaba Gaza aysan ka bixinin. Netanyahu waxa uu doonayaa inuu haysto fursad ah dagaalka waa joojiyey, laakiin markaan doona soo rogaal celin karaa, wax aan saxiixayaana ma jirto, maxaabiistaydiina waa haystaa. Xamaas arrintaa ma yeelayaan? Waa arrin aad iyo aad iyo aad u adag, maxaa yeelay xaaladda Xamaas maanta ay ku jiraan marka laga tago qiiro jabaanka iyo oo runta la isku sheego, dhinac markaad eegtid xaaladoodu aad bay u liidataa. Maanta ayaa u dambeysay, xalay fiidkii waxaa laga dilay afhayeenkoodii. 2 maalmood ka hor laba shaqsi oo sare ayaa laga dilay, madaxdoodii hore waa la dilay. Shacabkii gaajo fara badan ayaa haysa iyo silic iyo saxariir. Marka xaaladdu aad bay ugu adag tahay Xamaas laftigooda. Sidaas awgeed ma ka tanaasuli doonaan maxaabiista? Waxaa la leeyahay waa calaacasho oo ay timuhu ka soo baxeen inay Xamaas ay soo wada daayaan maxaabiista ay ka haystaan Israa'iil oo dhan, lagama yaaba ayaa la leeyahay. Maxaa yeelay dhinaca kale wax dhulka ka yaalla ma lahan. Hadday dil ahaan lahayd 50,000 baa laga dilay, hadday dhaawac ahaan lahayd lama tirin karo. Burburka Khazana waa la ogyahay. Maanta meel ay ka noqdaan ma joogaan, oo haddaad dhimanaysid Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhareerka waa la iska duwaa. Halkaa ayay joogtaa bay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin maya, Xamaas waa jilicsan yihiin, waxaa laga yaabaa in ay ogolaadaan maxaabiistan in la soo daayo, dabadeedna garanti la siiyo ah markaas damaanad baan ujeedaa, garanti Soomaaliga ka wanaagsan, damaanad in la siiyo markaa Xamaas Israa'iil ay Gaza kaga baxayso, xabaddana ay joojinayso. Su-aashaas waxaa dhibaatadeedu ay tahay, qodobkaas dhibaatadiisu waxay tahay baa leeyahay, wa ayay cidda damaanadda qaadaysa? Maraykanka ugu tun weyn waa ninka ogolaaday Gaza in la garaaco oo 850 qof inay dhintaan oo Israa'iil ay dishay, markaa mas-uulka ka ayaa leeyahay oo yiri duqe. Ma ninkaas ayaa loo daba fadhiisanayaa oo marka horeba aan daacad ka ahayn? Wadamada Carbeed ilkama lahan ayaa la leeyahay, iyo lafdhabar iyo xiniyo midnaba. Yaa damaanadda qaadaya? Waa arrin muhiima. Waagii hore Turkiga ayaa ku jiray, Israa'iil ayaa diiday oo tira Turkiga ma rabno, dhowr bilood ka hor waa lasoo dhaafay. Shiinaha iyo Ruushku uma muuqata ayaa leeyahay inay damaanad qaadayaan halkan arrintan. Marka dib waxay ugu soo noqonaysaa wadamada Khaliijka Iyo Maraykanka iyo Israa'iil bay kusoo noqonaysaa. For that reason, Xamaas inaysan ka takhalusaynin ayaa muuqata oo dadkan aysan sii daynin, waana waxa keliya ay ku gorgortamayaan ayaa la leeyahay. Si kastaba ha u jilicsanaadaane, laakiin haddana inay gorgortamaan oo waxyeeriyaan xaaladda ayagoo qiimeynaya waa ku khasban yihiin, oo xayn kale ay soo daayaan oo markaas ay yidhaahdaan wax walba oo nala weydiistay waynu fududaynay. Tusaalaan ku siinaya: wejigii koowaad ee maxaabiis isweydaarsiga, Xamaas waxa ay sameeyeen wax allaale iyo wixii lagu heshiiyey way fuliyeen, maxaabiistii way soo daayeen. Wejigii labaad Israa'iil baa diiday. Haddii ay wejigan labaad iyadoo la bilaabin maxaabiista Israa'iil ay qaar soo daayaan oo ay muujiyaan dabacsanaan yar ah, dhibaatada ay leedahay waa labo. Dabacsanaan haddaad muujisid, maxaabiis lagu soo daayo, galeydiina dadka loo ogolaado ama aidka waxaa la yidhaahdo loo ogolaado, waa in yar oo kumeel gaara. Haddaadan maxaabiistii keenin, weerarkii baa bilaabanaya. Dhinaca kale, Netanyahu ayay dhiiro gelinaysaa iyo xaynta xagjirka inay yidhaahdaan ama waa idin laynaynaa ama waxaad keenaysaan waxaa la yidhaahdo maxaabiistii ayaa soo daynaysaan. Marka waa seef laba af leh oo halisteeda wadata, aad iyo aad iyo aadna loo qoray oo ku jaraysa weeye ayaa la leeyahay. Xaaladdu halkaa ayay taallaa, daawadayaal. Arrintaanu ma khayaanay u eg tahay? Sidee idinka idinla eg tahay? Ma khayaano ka dhan Falastiiniyiinta oo waxaa la doonaya habaxa in laga soo daayo, mise waa arrin xal ah oo markaas Maraykanka iyo waddamada kale lagu adkeynayo oo la leeyahay waanu ogolaanay kuwaas, kuwaana waanu ogolaanay, Israa'iil wax ka soo dhameeya, haddiina wax kala goyn karinina dee waxba kala goyn karana dhaha, oo markaas meel adag ayay iyaga gelinaysaa? Laakiin waxaan shaki ku jirin Israa'iil iyo Maraykanku inay yihiin far iyo faraanti. Daawadayaal, barnaamijkeenu intaas ayuu ku egyahay. Waxaan si hagar la'aana anagoo isku duuban iyo aniga shaqsi ahaanba idinkaga mahad celinaynaa waktigiina qaaligaa aana siiseen. Qofka waktigiisa ku siiya cimrigiisa qaar ka mida ayuu ku siiyey. Wax kaloo aan idin weydiisan lahayn intaa ka weyna garan maayo. Guuliyo gobonimo, nabadgelyo.